Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ugu dhawaaqay in muddada xilhaynta hay-adaha dowladda ay ku eg tahay 2027-ka. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu isaga uu fashiliyey shirkii soconayay. Odayaal dhaqan iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo ka hadlay colaas oo laalaabatay oo ka taagan gobolka Galgaduud. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Maraykanka iyo Iiraan oo si ambaqaaday wadahadallada la xiriira sidii loo soo afjari lahaa colaadda Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan awood idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Sabtiha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha shanaad ee Meey ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in muddada xilhaynta hay-adaha dowladda ay ku eg tahay 15-ka Meey ee 2027-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in dastuurka dalka uu u ogolaanayo in hay-adaha dalka ay sii shaqeeyaan, isagoona sidoo kale tilmaamay in dastuurkan uu yahay midka ay Soomaali ay samaysatay. Sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inay soo gabagaboobeen waayihii markaasi doorashooyin dadban dalkan iyo dadkan dib loogu celin lahaa, isagoona tilmaamay in doorashooyinka dalka ay markaasi ay yihiin kuwo qof iyo cod ah, islamarkaana mucaaradka looga baahan yahay in ay iyagu ay markaasi ay ka qayb qaataan.
Dastuurka waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teeramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay usoo doorannay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay dalku laba xisbiya u yeelo lahay, aniga sidaan raba hadday tahay madaxweyne shacabku soo doortaa imaan lahay, kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo, madaxweyne raalli ahaa baa lay dhahay, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo madaxweyne, saddex xisbi u yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go'aanka meeshaas ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yidhi waa yeelay, tii yeel la yidhina ma caliyaa diidan, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku raha yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhaca, waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mala naga tagaan leenahay. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha, hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray.
Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaaye, xukuumadda iyo baarlamaanka ha la kala saaru dhahaye, waa la kala saara. Mar dhow dadku in ay doorasho qof iyo coda aadaanuu faraayo, waa la aaday, waana la aadaa. Mar dhow xisbiya dalku ha yeesho institution siyaasadeedoo la yaqaano. Dalku halaad baarlamaanuu leeyahay, dalku maxaanku xukuumadou leeyahay, shirkado ganacsiyou leeyahay, hay'ado samafalou leeyahay. Ha yeesho hay'ado siyaasadeed, xisbiyo waa dhaqan galeen. 62 urur ayaa isdiiwaan gelisay, doorashay ku soo kala baxayaan. Dastuurku marka ugu dambayso saddex xisbi ayuu dalku yeelanaya. Marka ugu dambayso magaalada Muqdisho 20 iyo dhowr xisbiyaa ku tartantay, urur siyaasadeed ayaa ku tartantay golahiisii. Meeshii labaadoo laga sameeyey Koonfur Galbeed ay ahayd, 32 ururaa ku tartantay 13 degmo oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Mid wax waayey, mid wax yar helay, mid wax xoogaa roon helay, mid wax badan helay, intaba waa lagu wada tartamay.
Mucaaradka dalka waxa ay war ka soo saareen fashilkii ku yimid shirkii ka soconay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasoo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu sii xoogeysanayo muranka ka dhashay muddaxileedka madaxweynaha iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka ee dalka. Sheekh Shariif oo ka mid ah markaasi hogaamiyaasha mucaaradka waxa uu sheegay in tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin kuwa aanan la aqbali karin, waxaana uu ku adkaystay in mucaaradku aysan markaasi cabsi ka qabin awood ciidan iyo sidoo kale tan hubka ee markaasi dowladda gacanta ku haysato. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ay horey ugu walaacsanayeen in haddii markaasi bilo lagu daro muddaxileedka dowladda ee markaasi shacabka iyo siyaasiyiintu ay tiidi karaan, balse uu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa u muujiyay inuu doonayo muddo hal sana oo dheeraada.
Annaga hadda waxaan ka walwalaynay, aniga Madaxweyne Siciid, wareedha haddii hal yaraa bilaha lagu daro dadku ama idinku diidaan oo run ah, wallahi waa kaas. Alxamdulilah, hadda inuu soo istaago wara anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhiman lahay taagan yahay. Dabaabad haddaa haysato nama cabsi gelinayso, wiilal badanoo qoryo haysta haddaa haysato nama cabsi gelinayso, haddaad hub badan haysato nama cabsi gelinayso. Annaga waxaana dad Ilaahayna ku kalsoon, waxa ay ka shaqaynayana yaqaana. Haddaan waxa baahiyo kuu geynayn, oon jaahilnima kuu geynayn, oon duruuf kuu geynayn sila arkin, maxaa u samaynaysaa oo haddana wax sharaf ah ku gaaraysa aysan ahayn? Waa nasiib darro runtii maanta annagoo Soomaali ah inaan is-indha buuxi weyno oo dad ajnabiya intay soo fadhiistaan ay yidhahdaan kaalaya wada hadla, oo haddana aan heshii weyno, wax aad looga xumaado waa. Ma aqaan madaxweynuhu inuu dareensay in kale, laakiin annaga waxaan ku dadaalaynay sida Madaxweyne Siciid oo idiin sheegay in la heshiiyo oo meesha heshiis laga soo baxo. Laakiin ninka madaxda oo taladu ka go'do hadduusan heshiis rabin, ma khasbi karti adiga. Marka si kastoy naqataba, waxaa laga yaabaa inay tanuba noo fiican tahay. Waxaan rabnaa inaan isxilqaano, u istaagno dalkeenna sidaan uga badbaadsan lahayn sharci darrada, xukunka boobka, dadka xirxiran oo la dhibaateeyey. In mise qofaa xiran ayaan dhowed marka aan mudaaharaadka ka shaqaynayna in musaa la xiray. Waxaa ku jira wiilal aniga gurigayga ka baxay oo la xiray oo dembi ay leeyihin insan la arkin, keliya ra'yigooda sheegay, dowladda uga soo horjeedaan. Waxaa ka mid ah dadkaas wiil madaxweyne uu adeer u yahay bilmunaasaba. Macnaha waxaan rabaa inaa ogaatiin sheekadan qabiil maaha. Sheekadan dad badan waxay u dhigaan inay qabiil tamaya. Madaxweynuhu adeero u yahay, kambeynkiisa hore ka shaqeynayo, waa yaqaanaa Doctor Saacid, waa yaqaanaa Abubakaraa la yidhaha. Ra'yigiisa ku khilaafay madaxweynaha, gurigeyga uu yimid, meeshuu deganaay waa ka baxa, bannaanku tegey, asagii dhallinyaradii la socotay waa la xiray. Maalin dhoweed qiso kalaa dhacday, raalliga ahaada aan kugu daratanna. Ayaantii intii aan jooga meesha la yidhaahdo Cabdicasiis, niman odayaala iyo khiyaara i yimid. Wax dhacay oo madaxweynuhu soo abaabulay ayay iiga tacsiyeeyeen. Albaabka markay ka baxeen waa la xiray. Waxaas dowladnimo miya? Dadnimo miya? Runtii wax la qaadi kara maa waxaan. Marka waxaan rabaa, dabaabad haddaa haysato nama cabsi gelinayso, wiilal badanoo qoryo haysta haddaa haysato nama cabsi gelinayso, haddaad hub badan haysato nama cabsi gelinayso. Annaga waxaana dad Ilaahayna ku kalsoon, waxa ay ka shaqaynayana yaqaana. Annaga hadda waxaan ka walwalaynay, aniga Madaxweyne Siciid.
Wareedha, haddii hal yaraa bilaha lagu daro, dadku ama idinku diidaan oo run ah, wallahi waa kaas. Alxamdulilah, hadda inuu soo istaago wara anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhimanayo taagan yahay.
Hanjabaadda Shariif ayaana sidoo kale waxaa durbabo markaasi ka dhashay caro iyo falcelin xoog leh, iyadoona sidoo kale dadka qaarkood ay baraha bulshada ay ka sheegayeen in ay tahay hanjabaad dagaal iyo sidoo kale dil loo diyaarinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sidoo kale ay ka muujiyeen arrintani cambaareyn. Hadalka Madaxweyne Sheekh Shariif ayaana sidoo kale yimid xilli ay fashilmeen dadaallo lagu doonayey in xal siyaasadeed looga gaaro khilaafka ka taagan doorashooyinka, muddada xilhaynta hay-adaha dowladda iyo qorshaha dowladda federaalk ee doorashooyinka qof iyo codka. Mucaaradka ayaana sidoo kale ku doodaya in muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku egyahay 15-ka May 2026, islamarkaana aanan la aqbali karin in muddo kororsi markaasi lagu saleeyo isbeddel dastuuri ah oo aanan heshiis siyaasadeed laga gaarin dowladda federaalka dhankeeda. Waxaanay sidoo kale ay ku adkeysanayaan in dalka markaasi loo jiheeyo doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Dhinaca kalena, Sheekh Shariif ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xarigga iyo caburinta oo sheegay in lagu hayo dhalinyarada markaasi kasoo horjeeda siyaasadda dowladda, waxaana uu tusaale usoo qaatay dhalinyaro markaasi hoyigiisa ugu timid, kuwaas uu sheegay in ay markaasi ka cabanayaan tallaabooyinka xarigga oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado. Hadalkan Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, ayaana sidoo kale waxa uu kusoo aadayaa waqti ay Soomaaliya ay gashay marxalad siyaasadeed oo aada xasaasi u ah, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayso hirgelinta doorasho qof iyo cod, halka mucaaradkuna ay ku doodayaan in doorasho kastoo aanan heshiis siyaasadeed lagu gaari karin ay dalkan ay gelin karto khilaaf cusub iyo sidoo kale hubaanti la-aan siyaasadeed. Odayaal dhaqan iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay war ka soo saareen colaada ka aloosan qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Magaalada Muqdisho waxaa kulan muhiim ah ku yeeshay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda magaalooyinka Cadaadi iyo Cabudwaaq, kuwaasoo ka arrinsanayay sidii xal waara looga gaari lahaa colaad beeleedyo soo noqnoqday muddooyinkii dambe ee ka taagnaa qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray nabadda labada beelood ee walaalaha ah, joojinta dhiigga daadanaya iyo sidoo kale sidii xal looga gaari lahaa wada noolaanshaha bulshada markaasi deegaanka. Odayaasha ayaana sheegay in colaadan soo laablaabatay ay markaasi saameyn xooggan ay ku yeesheen shacabka markaasi rayidka ah, gaar ahaan haweenka iyo sidoo kale carruurta iyo sidoo kale dadka danyarta ah. Waxgaradka kulankan ka qayb galay ayaa ku baaqay in markaasi la dhowro nabadda, sidoo kalena la taageero dadaalada markaasi dib loogu heshiinayo dadka walaalaha ah. Isimada ayaana sidoo kale waxay ugu baaqeen labada beelood in markaasi ay joojiyaan xabadda markaasi ka dhex taagan iyo sidoo kale colaadda, iyagoona ugu baaqay in markaasi nabaddu ay tahay ee naas la nuugo.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Cabaas Araaji, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay heshay fariimo ka imaanaya Washington oo muujinaya in Maraykanku diyaar u yahay in uu sii wado wadahadallo uu la leeyahay Iiraan. Isagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada lagu magacaabo New Delhi ayaana shir ka dhacay. Waxaa sidoo kaleeto Araaji uu sheegay in markaasi wararka sheegaya in Maraykanku uu diiday jawaabta Iiraan ay la xiriireen dhowr maalmood ka hor markii Donald Trump uu bartiisa uu ku qoray in ay ahayd waxaanan markaasi la aqbali karin, balse intaas kadib waxaan marka hore helnay fariimo ka yimid Maraykanka oo sheegaya inay diyaar u yihiin wadahadallo iyo sidoo kale isafgarad. Si kastaba haatee, Master Araaji ayaa waxa uu muujiyey shaki markaasi ku saabsan sida ay Maraykanku ay markaasi ay dhab ugu yihiin wadaxaajoodyo, isagoona sidoo kale yiri waxaynu shaki ka qabnaa sida ay Maraykanka iyo markaasi ay dhab ay ugu yihiin wax wadaxaajoodyadan. Sida uu kalena waxa uu tilmaamay in arrimani ay yihiin kuwa muhiim ah. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.